Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta cabashadeena midda hadda ugu xoog badan oo baryahan ugu dambeysay waxay ahayd nin sargaal ah oo dadku ay aada u yaqaaniin oo sargaalka ciidanka Danab xukumaya, guutada Danab xukumaya. Sargaalkaasa waxaa lagu sameeyey gabodfal iyo tacadiyo aan maaragtay la filo waayey oo aan is leenahay asagu kuma habboonayn. Ninkaasoo nin howlkar ahaay oo ciidamada guud ahaan oo dhan guud u keenay iyo dowladaba, gaar ahaana ciidanka commandos, sidaa saxaafeed ku aragteen, tayo badan oo u yeelay. Dagaalkiina strategical qaab ka duwan qaabka hore uu maaragtay u sameeyey. Wax tiro badan oo aan hadda anigu koobi karin oo guulaha ka keenay oo dhinacyo badan ah intuu ku jiray dagaalka kula jiray qolada nabadiidka ah. Dowladdana waxay aheeday markii intaas uu sameeyey in abaalmarin la siiyo, in la dallac siiyo, in shahaadooyin sharaf la siiyo, in maaragtay aada loo maamuusay aheeda. Marka sidii si ka duwanaa timiday ninkii waxaa muuqata marka cambaynku kale xirigiisa, isagoo maaragtay ujeedada uu ka leeyahay waxna aan anagu hadda ogno qiyaasi karno, wax kalena hadday rabaa naga qarsan yihiin. Marka cabasho badanaa laga sameeyey, beeshu aaday isugu dhabar jebisay in ninkaas loo helo xornimo. Markii ugu horreysay ergooyin badanaa loo diray oo arrintaas kala fariistay. Siyaasiyiinta ugu horreeyey, dhaqankaa ku xogo, ugaasku xataa hogaaminayay, ganacsadu waa waxgaradka kale waa tegey, kulli xataa waxgaradka sulli. Marka arrimahaas aaday ciddu maaragtay uga shaqaysay, kullina waxyaabahaas dhan waa dhigow ka furaystay. Waxaan marka soo gaarnay hadda xilliga ugu dambeeyey inuu qoladii ugu dambeysay ku yimi waxaan ku xalinaa dishibiliin, ayadina beenay noqotay oo waxaan hadda rajag waxaan hadda ka qabnaa cabsi iyo welwel in maxkamadihii lagu barshar garaynaa, maxkamadda ciidamada oo laleeyahay ninkaas dembi uu baadi doona si uun xukun ugu dhaco, si asiga loo bahdilo oo sumcadiisa loo baabi'iyo oo wixii uu ninka ka shaqeeyo o dhan loo baabi'iyo. Marka arrimahaas oona is leenahay waa arrin cadowtinima oo maaragtay isir la dirir ah oo mushkiladeeda leh oon waxa loo baahan yahay ahayn, oon shaqo madaxweyne qabta ahayn. Waxaasay marka cabashada ku saabsaneed. Ilaa haddana waa taagantao waxa waddanka qabtay oo arrintaas oo maaragtay iska bedelay sida aan ka cabanayna ilaa hadda ma hayno.
Idinka maxaa ogtiin nabadoon Nabadoon Xaad, idinka maxaa og tihiin oo culees ah ama qalad ah oo ka dhacay taliyahan xiran?
Wallahi annaga ma maqal mana ogin, weliba si dhowaan isku dayna inaan ula soconno oo bacdamaa qofku bani aadam og yahay, bani aadamkana ay suurtagal tahay waxuun ka dhici karaan. Waxaanu kuur galnay ninkaas inuu wax dembiya arrintaas ku lahay. Markii dambe waxaa noo soo caddaatay wixii waxay ku abtirsadeen siyaasad ninkii inuu xiran yahay. Warkiina wuxuu ku aruuray madaxweynaha, inta kale uun dad amar la siiyey iska noqdeen. Marka wixii marka halkaasay nala gashay isagii haddana aan aad u fiirinay oon marka dhahnay tolow maxaa imaan kara. Waxay marka noo caddaatay in ninkaasi loo hayo cambaign inuu arrintiisu ay ku saabsan tahay arrin siyaasadeed tahay. Ninkii la dhihi jiray saad ku aragta war saxaafadeedka Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, ayay isku dhawaayeen, securitygiisu beri kamid ahaay, qaraab ahaanna ma kala foga.
Waaya.
Marka ninkaas inuu kula diriraaho arrinta halkaas ay ka socoto saasaa noo muuqanaysay.
Waaya, marka
Meel kaloon arrintiisa geyna waa weyna taasay marka halkaasay nala gasha annaga.
Dood kaloo waxaa jirta oo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadlayay oo ah in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre laftirkiisa eedo musuq maasuq in loo soo jeediyay ay suurtagal tahay oo la abaabulayo. Ma jirtaa wax cabsi ah ama walwal ah oo aad qabtaan in ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliyana, iyadoo laga faa'iidaysanayo khilaafka isaga madaxweynaha u dhexeeyo, in eedo musuq maasuq ama ku tagrifal awoodeed ama wax dhaawici kara sumcaddiisa loo soo jeediyo?
Wallahi midaan hadda aan kuu sheegayno xataa sargaalkan ayadaas ay dugsaneen oo ay la xiriirtaa. Marka ma filo weysinin, welwelka aan ka qabno na waa meesha waa ku badan yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu gudubno arrintaasi, waa uun cambaynkaa meeshaas la gaaray odaga madaxweynaha ah. Marka laakiin wax oo dadku ay garan karaan ay u badan yihiin, wax mira dhalahoo hadda haddaan is leenahay qof dembi waa lagu saari karaana meesha noogama muuqdaan. Marka waxaan rabnaa annaga inaan si guud aan u jeedino hay-adaha mataqaanaa muhiimka ah oo dowladda, sida hay-adda garsoorka oo kaleeto, waa hay-ad madax banaan, inaysan kambayinka ka qayb gelin oo qof Campaign inuu qof kale ku galo, sumcadiisa inuu dilo, mise arrintaas aysan ugu garbayn, waa u sheegayna garsoorka.
Nabadoon, waa kuu siinaya.
Arrintaas waa ka gaabsamayna, waa sheegaynaa. Qolada la yidhaha ayaga laftooda, muxuu ahay, hantidhowraha guud, hantidhowrka guud waa hay'ad iyaduna muhiim ah. Ayaga inaan loo marin cambaynkaas oo qof in la dhaawaco ayaga aan maaragta lagu qasbin oo ayaguna ay ogaadaan.
Laakiin ma jirtaa, nabadoon Xaad?
Hantidhowr aysan laakiin qof u ahayn. Marka kulligood waxaan ka codsanayna iyo xataa ciidamada sidoo dhan, hadday tahay military, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay boliis, waxaasoo dhan waxaa waaye waa dowladda kaabayaashiida waaye, waa Marka waxaan usoo jeedinaynaa inaan campaignka ayaga lagu oon sumcaddooda la baabiin, oon qof loo adeegsan musharax oo raba waddankan inuu maaragtay xaq u leh inuu wax ka noqdo.
Waa mahadsantahay, nabadoon Xaad. Laakiin Nabadoon Xaad, laakiin ma haysaan horta warbixinta?
Anagan saasaan ugu baaqayna ayaga laftooda.
Ma idin soo gaarta?
Dadku waa anagu inta aan maqlayna wax maogtahay sideedaba waad is ogtahay wixii suuqan soo galahay ma qarsoomayaan. Barahay taalaaba in ay isku dayo inay taaleen, waa qof walba waa aragtay ama waa maqashay. Marka anaguna intaas maqashay ama aragtan kamidna.
Qoraal aad soo saarteen waxaad ku dhahdeen wax walba oo ka dhasha cadaadiska lagu hayo dad gaara oo ku dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Markaa saas leedihiin, maxaad ula jeedaan?
Wallahi adeer, sidaad ogtahaba dowladdan horta waxaa la yidhaahdaa semberi dowladaha waad garan kartaa. Hadda middaa midda ka hor dowladda Xasan Sheekhaa la yidhaah, tii ka hor tii Farmaajo waxaa la yidhaha, tii Shariif dowladda waxaa la tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Cabdiqaasim, saasay isu haystaan dowladda. Marka wax allaala wax qaladaadoo ka yimaada oo dadka ay ku reebto, shacabka Soomaaliya ay ku reebto, uga tagto, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha qaada. Annagoo dhacabashadeenna waxaan aaminsannahay awal ilaa aakhir waxay ku socotaa madaxweynaha. Tacadiyada aan tabanayno oon isleenahay waa qabiilaysan ama waa siyaasadaysan, inta badan wax ka soo baxayaan asaga, amaradaas asagaa bixinaya. Waxaana ognahay inay jirto dareen oo asagu si uu u qabo, laakiin annaga sida u qabo si ka duwanaan u aragnaa. Waxaan ogaa isaguna madaxweyne yahay, laga rabo ummadda Soomaaliyeed inuu wax xaqsooro, sharciga dalka ilaaliyo iyo qawaaniinta caalamiga ah oo maaragtay iyadana ay dowladnimada ku dhisan tahay. Marka annagu saasaan u aragnay inuu madaxweynuhu sax ku ahaan lahay, laakiin hadda sidaas uma shaqaynaya. Waxa uu shaqaynaa qof beegsi, qabiil beegsi, wax u eg oo wixii waddankan ku dumaya oo mushkiladu ay maaragtay naga raacdo ilaa hadda la xalin la'yahay. 30 sano waxaan u qarribanahay waxaa weeye waxyaabahan hadda aan dareemayno inay eg yihiin wixii hore. Marka annagu taas waa ka dignay, hadeerna waa ka digaynaa. Haddii laga waantoobi waayo dabada lasii hayana, haddii mas-uuliyadda waxaa qaada ciddii arrintaas maaragtay ku dhiiratay oo ku tala gashay inay dulmi iyo jawrfal ku samayso kursiga Soomaaliyeed oo weyn oo maaragtay oo maxaa dadka loogu talagalay in adeega bulshada lagu fuliyo.
Nabadoon Xaad, hore umaydnan caban jirina, waxaad ahaydeen dad dowladdu taageersan, la dhacsan, la shaqeeya, weliba xoog baad gelin jirteen. Waayadanna waxaa weeye sidii ra-isul wasaarihii xilka looga qaaday dhul maynaan dhicina. Maalin walba hay war-saxaafada soo saartaan, digniina soo saartaan, dad baa lagu xadgudbay baa dhahdaan. Dad badan waxay isweydiinayaan, ma waxay ka xanaaqeen oo ay dhib u arkaan ra-iisul wasaarihii ay baarlamaanku eryeen oo madaxweynuhu iskhilaafeen, mise culees u gaar ah oo ay dadkan wajahayaan ayaa jira? Dadaa laga yaaba inay ku jaawareersan yihiin, maxaa ku qancinaysaa?
Horta adeer, waxaa la rabaa dadka maogtahay waxyaabaha saxda ah dadka deeqa. Annagu sideennaba dulmiga waa diidnaa oo ma taageerno, ama annaga ha nagu yimaado ama cid kale ha ku yimaado. Marka adiga waad og tahay oo adoo og ogaalaad joogtay, goobjoogaad ahayday, ra-iisul wasaaraha ra-isul wasaarayaalaha ka horreeyey oo xilka ka tegey, laakiin sida uga tegey adiga waa la socotaa, si sharciga ma aysan ahayn, way baal marsaneed muxuu ahay habkii habraaci sax ahay oo ra-isul wasaaraha looga qaadiyo xilka. Marka waxaa la socotay haddana isla markii dawladda dhacday inuu haddana madaxweynuhu magacaabay, sida ogtahay xafiiskii inuu magacaabay. Waxaad og tahay in haddana ay sameeyeen guddiyo masiiriyahoo ummadda Soomaaliyeed ku yeelan kara saameyn fog, in haddana ay dawladda dhacday ay ku dhisay. Waad og tahay. Waxaad og tahay ra-iisul wasaaraha laftiisa inuu shaaciyey inuu xilka diyaar u inuu wareejiyo, in la diiday, waad og tahay. Waxaasoo dhan marka ma indhaha laga qabsan karaa? Ma wax jiraysan ahayn? Marka annaga waxaan ka hadlaynaa wax oo banaanka yaal waayo oo hadda ummadda dhan bay aragto.
Laakiin waxaasoo dhan ba
Dad badanaan ka hadlay annaga fur annaga inaad hadda saas la tiraahdo wadda bay-ada waxay iska tahay maogtahay, haddii la macneeyo sideedaba qabiil u badan, laakiin ummadda dhan oo Soomaaliyeedaa ka hadle. Waxaa ka hadla ajaanibti.
Waxaa ka hadlaa qof kastoo arrimaha Soomaaliya daneeya oo u dhunduleela in wax ka ogaato ama wax ka jira. Laakiin adinka inaad anaga inaad istiraahiin saas oo kaleeto, waxaa weeye waxaa keenaa bay-adan sida ay wax uga jiraan ayaa dhadhankaas leh.
Bay-adu kaligeed maahe, waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan bay mas-uuliyad ka saaran tahay sida baarlamaanka ay u eriyeen ra-iisul wasaaraha ama ay xilka qaas ugu sameeyeen inay qalad ahayd. Guddiyadan la meel mariyey oo ay sihayaasha ay meel mariyeenna waa mas-uuliyad dadka Soomaaliyeed o dhan u taalla. Xilka ra-iisul wasaaraha inuu wareejiye laga diiday, idinku gaar idimahana, Soomaaliya dhan bay u taalla. Maxaa idinku keligiin mas-uuliyiinta isaga saarteen maalinba?
Hadda annagu kaligayna ma aha. Annaga fiiri, anaga adiga laftada wax kaa khaldan yihin. Anigu markaan hadlayo kuma hadlayo magaca aad adigu hadda aad ugula hadlay markaad saas leedahay. Aniga waxaan ka hadlaa magaca khira weynaan ku hadlaa, waana taqaanaa aniga cidda iyo sidan u magacaabana adiga waa taqaanaa. Markaa soo gaabin aniga awoodayda. Waxaan ka hadli jiray waxa hadda aan ka hadlaa wakti ka horaan hadli jiray, waad ogtaa adiga, ayadoon Xasan cajoogin ayaan aniga hadli jiray. Maalin walbana waxaan ka hadli jiray issuega markaas jira oo dadka dhib ku ah oo maaragtay qof uu samaynaa ama qarannimo lagu samaynaa. Marka adiga laftaa waxaan rabaa inaad qoorta ii gelin waxa hadda aan ka hadlay inaan maaragtay inay sabab leeyihiin dhow, taas inaadan aada uga fikirin waa jeclaalahay oo ogaato inaan maaragtay muxuu ahaa ka hadli jiray wax kastoo ummadan dhib ku ah ama dulmiya, qof ha lagu haayo, koox ha lagu haayo, qaran ha lagu haayo, waa ka hadli jiray. Inaan ka hadlana waa wax ilaga gudbaan waayo.
Waa mahadsantahay, shukran.